Maxaa kala socotaa duufaanta isbeddel ee ka socota galbeedka qaaradda Afrika? Tan iyo sanadkii 2020-kii waxaa galbeedka Afrika ka socotay duufaan siyaasadeed oo Faransiiska ka saartay gobolkii uu gumaysan jiray ee Saaxil, sidoo kalena gacmo furan ku soo dhoweysay Ruushka. Isbedeladan waxaa wada saraakiil dhalinyaro ah oo ka gadoodsan gurashada Faransiiska ee khayraadka dalalkooda. Nacaybka reer galbeedka, gaar ahaana Faransiiska, ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya marka la joogo gudaha qaaradda Afrika. Ku soo dhowaada muuqaalkeennan oo aan idinkaga dabangeyn doono isbedelada siyaasadeed ee ka socda galbeedka qaaradda Afrika iyo xaaladdu halkay haatan marayso. Waxaynu eegi doonaa karokaca waalida ah ee uu samaynayo hogaamiyaha lagu tilmaamo halyeyga cusub ee qaaradda Afrika, waa Ibraahim Traore. Xaaladda urur goboleedka ECOWAS oo maraysa meeshii ugu hoosiisay iyo ururkii oo haatan ku dhow inuu kala daato dib markii ay ka baxeen wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger. Muxuu yahay ururka cusub ee Ibraahim Traore ka dhisay galbeedka qaaradda Afrika ee loogu yeero Alliance of Sahel States? Muuqaalka kusoo biir, muuqaalkana like-ta inoogu bil. Duufaanta isbeddeldoonku waxay ka soo bilaabantay xero milatari oo ku taalla duleedka magaalada Bamako ee caasimadda dalka Maali. Bishii Ogosto sanadkii 2020-kii, koox ciidana ayaa la wareegtay xero milatari oo ku taalla magaalada Kati oo u dhow caasimadda Bamako. Kooxdani waxay xabsiga dhigeen saraakiishii xerada haysatay, waxayna xerada ka soo qaateen hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku weerareen magaalada caasimadda ah ee Bamako. Waxay xukunka afgembi kaga tuureen, xabsigana dhigeen hogaamiyihii dalka Maali ee Abubakar Keita. Dalkana sidaas ayay kula wareegeen. Shacabka reer Maali way soo dhoweeyeen inqilaabkan, waayo waxa uu ku beegmay marxalad xasaasiya oo ay dalkaas ka socdeen mudaharaado ka dhan ah madaxweyne Abubakar Keita. Kooxda xukunka la wareegtay waxay dhiseen xukuumad kumeel gaadha oo isku dhafan kana kooban milatari iyo rayid. Korneyl Assimi Goïta oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay inqilaabka ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maali, madaxweynena loo doortay Bah Ndaw oo ka yimid bulshada rayidka. Kooxdan huwantii waxay sheegtay in ay 18 bilood gudahood ku qaban doonaan doorasho. Ha yeeshee, 24-kii bishii Maarch sanadkii 2021-kii ayaa Bah Ndaw xukunka laga tuuray, waxaana xukunka ka tuuray saraakiishii ay isku xukuumadda ahaayeen. Tanina waxay timid kadib markii uu Ndaw isku dayey inuu saraakiisha ka saaro xukuumaddiisa, askartan talada boobtayna uu ka saaro maamulka dalkaas. Yeeshee saraakiisha ayaa afgambiyey, waxayna ku eedeeyeen inuu isagu dalka xoog kula wareegayay. Waxaa dalka la wareegay sarkaalkii u sareeyey kacdoonka, ahaana madaxweyne ku-xigeenka ee Korneyl Assimi Goïta. Afgambiyadan isbarkani waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee ka dhaca galbeedka Afrika, waxayna bilow u noqdeen tobanaan afgambi oo ka dhacay dalalka galbeedka qaaradda Afrika. Inqilaabkii Gini. Sebteembar 2021-kii waxaa dalka Gini afgambi ku qabsaday Maxamed Doumbouya oo ahaa korneylkii u sarreeyey ciidamada gaarka ah ee madaxweyne Alpha Conde uu u samaystay in ay kursiga ku ilaaliyaan. Alpha Conde ayaa isbeddel ku sameeyey dastuurka dalkaas si loogu doorto madaxweynaha dalkaas mar saddexaad, balse dhinaciisa waxaa ka hor yimid shacabka dalkaas oo sameeyey gadood xooggan iyo mudaharaado weeliya, kuwaas oo qas iyo qalalaase ka abuuray magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Gonda waxa uga falceliyey kacdoonka si arxandarro ah, tanina waxay soo dedejisay inay saraakiishu xukunka ka tuuraan. Burkina Faso iyo afgembiyadii isbarkanaa. Duufaantii ka bilaabantay Maali waxay gaadhay Burkina Faso sanadkii 2022-kii, waxaana dalkaas xoog kula wareegay Paul Henri oo ahaa sarkaal 41 jir ah oo ka tirsan ciidamada dalka Burkina Faso. Waxaa dalkaas si xaddhaafa ugu faafayey kooxaha afka tuubta, kuwaasoo qabsaday badiba dhulweynaha Burkina Faso. Sidoo kale waxay shacabka dalkaasi saluugsanaayeen ciidamada Faransiiska ee dalkaasi jooga nabad ilaalinta. Kii uu qabsaday Paul Henri xukunka dalkaas, wax badan ismay bedelin. Isla sanadkaas waxaa dalkaas ka dhacay afgembi labaad oo xukunka lagaga tuuray Paul Henri, waxaana talada Burkina Faso la wareegay tan 34 jir ah oo lagu magacaabo Ibrahim Traore. Ninkani markuu xukunka qabtay muddo kooban ayuu ku xasiliyey xaaladii kacsanayd ee dalka Burkina Faso, waxauna dalkaas cagta u saaray dhabbada horumarka, isagoo gaadhsiiyey horumar waaliya. Burkina Faso waa mid ka mid a dalalka ugu kobaca badan qaaradda Afrika, liwi wax soo saar aan qaaradda lagu aqoon sida baabuurta korontada ku shaqaysa. Sidoo kale dalkan waxaa laga furay warshado waaweyn oo badaacadahay soo saaraan loo dhaafiyey dalka dabadiisa. Afgembigii Niger. Bishii Julaay sanadkii 2023-kii, ciidamada ilaalada madaxtooyada ee dalka Niger ayaa xoog kala wareegay dalkaas, waxayna xabsiga u taxaabeen Maxamed Bazoum oo maalmahaas dib loogu doortay talada dalka Niger. Kooxdan xukunka la wareegtay waxay Bazoum ku eedeeyeen aan waxba ka qaban kooxaha afka duubta oo si lamida dalalka jaarka ah dalkaas aad ugu si ka duwan dalalkii kale ee inqilaabku ka dhacay. Faransiiska, Maraykanka iyo urur goboleedka ECOWAS ayaa amar ku siiyey kooxdan uu hogaaminayay Jenaraal Cabdiraxmaan Tijaana in ay muddo kooban talada dalkaas gacanta ugu geliyaan rayidka. Kale waxay ugu goodiyeen in lasoo weerari doono haddii aanay sidaas samayn. Cabdiraxmaan Tijaana iyo kooxda hogaaminayay ku gacan saydheen dalabkaas uga yimi urur goboleedka ECOWAS-ka. Laddu waxay gaadhay meel aad u sarreysa. Waxaa dhacay wax lama filaana. Kiisha tuutaha ku xaragootay ee la wareegtay dalalka Burkina Faso iyo Mali ayaa wacad ku maray haddii la weeraro Niger in ay la soo safan doonaan dalka Niger. Saraakiishan saddexda waxay sameeyeen iskaashi saddex goosooda oo ay iskaga caabiyeen duulaanadii siyaasadeed ee ka dhanka ahaa afgembigii Gabon. Sanadkii 2023-kii waxaa Gaaboon gelgelay afgembi degdeg ah oo igu riday madaxweynihii muddada dheer dalkaas xukumayay ee Cali Bongo Ondimba. Brice Nguema oo ahaa taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada ee dalkaas, sidoo kalena ay ilmaadeer ahaayeen Cali Bongo, ayaa horseeday afgembi si uu dalkiisa uga badbaadiyey nidaamkii musuqmaasuqa iyo dulmiga ku dhisnaa ee reer Bongo. Afgembigani waxa uu xidhay albaabada qasrigii dahabka ahaa ee muddada dheer laga xukumayay shacabka Gaaboon, waxauna furay bog cusub oo rajo iyo xorriyad ah. Cali Bongo iyo aabihii waxay dalkaas soo xukumayeen muddo ku dhow 50 sano, waxayna ku maamulayeen nidaam dib dhacsan oo musuq maasuq meedhana. Waxaa soo gabagabeeyey wiilkii ay ehelka ahaayeen ee ay u dhiibteen ilaalinta madaxtooyadooda. Waa sidee xaalka urur goboleedka ECOWAS? Economic Community of West African States, oo loo soo gaabiyey ECOWAS, waa urur dhaqaale iyo iskaashi oo ay ku midaysan yihiin 15 wadan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Sidoo kale waa mid ka mid a shanta urur ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika. Caasimadiisu waa magaalada Abuja ee dalka Nigeria, waxaana ururkan dhidibada loo taagay sanadkii 1975-kii. Ururkani maanta waxa uu wajahayaa xaalad cabsi leh ouna qarka u saaran yahay in uu kala daato, sababtoo ah waxaa ka baxay dalalkii ugu muhiimsanaa 29-kii bishii Janaayo sanadkii 2024-kii. Wadamada ay inqilaabku ka dhaceen ee Maali, Burkina Faso iyo Niger waxay ka baxeen urur goboleedka ECOWAS, waxayna dhisteen urur cusub oo lagu magacaabo Alliance of Sahel States, xulafada gobolka Saaxil. Ururkan ayaa ah mid u dhexeeya Niger, Burkina Faso iyo Mali, urur iskaashi dhaqaale iyo mid military ay ku bahoobeen dalalkan jaalka la noqday dhowaan dalka Ruush. Wassalaamu caleyk.